Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan wadatashi ah la qaatay mas'uuliyiintii hore ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan wadatashi ah la qaatay mas'uuliyiintii hore ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulankan uu ku saleysan yahay wadatashi iyo isqancin looga gudbayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Madaxtooyadu waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madasha uu kula wadaagi doono waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa intii uu xafiiska joogay, caqabadaha jira iyo hiigsiga mustaqbalka. Madaxweynaha ayaa dhageystay aragtiyo ku aadan xaaladda dalka, amniga, ciribtirka Al-Shabaab, dib u eegista dastuurka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Dhammaan mas'uuliyiintii hore ee uu casuumay madaxweynaha ayaa ah kuwo hore uga horyimid heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee wax ka beddelka loogu sameeyay qaab dhismeedka dowladda iyo doorashooyinka. Xubnaha uu casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan hordhac ah ku yeeshay hoyga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka wada hadlay kulanka maanta dhacay.